Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee ku soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenna warbixinta waxaan kusoo gudbin doonaa khilaafkii u adkaa ee dalka Turkiga iyo dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii Imaaraadka Carabtu oo ku dhaqaaqay tallaabo ka dhana dalka Turkiga markii uu ku guuldaraystay dagaalada Liibiya, Yeman iyo iska hormaadyada kale, isagoo faragelinaya badda ay sheeganayso dalka Turkigu. Qorshaha Turkigu uu u degay inuu uga hortago iyo xidhiidhkiisa Israa'iil iyo xogo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warbixinteennan. Isutagga Imaaraadka Carabta wuxuu ku biiray isbahaysiga gobolka ee xudunta u ah ka faa'iidaysiga kaydka gaaska ee qaybta bari ee badda Mediterraneanka. Bishii lasoo dhaafay, Imaaraadka oo ah soo saare saliidda ah ayaa la siiyey goobjoog inuu ka noqdo golaha bariga ee gaaska ee loo soo gaabiyo EMGF, oo ah urur doonaya in si wada jir ah uu u dhiirigeliyo gaaska badda laga helay tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Ururkan oo qayb ay ka yihiin Qubrus, Masar, Giriiga, Israa'iil, Urdun iyo Falastiin, oo ah waddamada wadaaga xeebta bari ee Mediterraneanka, iyadoo sidoo kale Talyaanigu uu qayb ka yahay. Imaaraadku wuxuu sii kordhinayaa ku lug lahaanshihiisa badda dhexe, sababtoo ah awooddeeda ay ku xakamayn karto saameynta Turkiga ee bariga dhexe, iyadoo ay la kulantay caqabado kaga yimi Liibiya oo khilaaf uu ka socday sannado badan Imaaraadka iyo Turkiga oo ay taageerayeen dhinacyada iska soo horjeeda. Bilihii lasoo dhaafay, Khalifa Haftar ayaa la kulmay ga'doon xoog leh oo la geliyey, waxaana lagu qasbay in dib uga laabto isku daygiisa afgembiga dowladda dalka Liibiya ee ay taageerto Turkiga. Imaaraadku wuxuu isku dayey in saameyn uu ku yeesho, laakiin wuu ku guuldaraystay saameyntaasi. Imaaraadku si la mid ah isku dayada uu doonayo inuu kaga hortago, wuxuu ku guuldaraystay inuu saameyn ku yeesho dalka Suuriya, halka oo Turkigu ay ku qasabtay in ciidamo uu diro si loo joojiyo maleeshiyaadka ay adeegsanayaan Imaaraadka iyo xulufada kale ee ka soo horjeeda Turkiga ee ay ka mid yihiin YPG. Imaaraadku wuxuu hadda isu arkaa inuu helayo waddo kale oo uu ku raadinayo inuu ka hortago dalka Turkiga aagga cusub ee badda Mediterraneanka, waxayna u arkaan meel sahlan oo marin u ah in laga hortago Turkiga. Waxay halkaasi ay ka samaysteen isbahaysi ka dhana dalka Turkiga. Inkasta oo Faransiisku uusan ka mid ahayn golahani EMGF, haddana waxa uu saameyn ku leeyahay taageeradiisa Giriiga, isagoo diyaaradda dagaal iyo maraakiib u diray khilaafka kala dhexeeya dalka Turkiga. Badda dhexe ayaa u muuqata inay tahay gunta khilaafaadka waaweyn ee xilligani. Isku dayadani Imaaraadka Carabta ee si weyn uga xanaajiyey dalka Turkiga, tan oo qayb ka ah heshiisyada ay kor u qaadayaan dalka Turkigu inay la sameeyaan Israa'iil, oo labada dalba ay muujinayaan isu soo dhowaansho xoog leh. Midani oo Turkigu ay u aragto inay kaga hortegayso Imaaraadka Carabta. Xiriir ay la yeelato Turkigu Israa'iil muxuu ka beddelayaa arrinta gobolka iyo wejiga Imaaraadka Carabta? Inkasta oo xidhiirka diblomaasiyadeed ee Turkiga iyo Israa'iil uu weli cakiran yahay, haddana labada dalba waxay muujiyeen suurtagalnimada xidhiir wanaagsan. Madaxweyne Azerbaijan Aliyev ayaa dhowaan sheegay inuu doonayo in wax laga qabto xidhiirka ka dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil, waddamada oo taageeray doorkii muhiimka ahaa ee ay ka ciyaareen guushii Azerbaijan ay ka gaadhay Armeniya. Aliyev iyo taliyayaashiisa ugu sarreeya ayaa la xidhiiray Turkiga iyo Israa'iil inay doonayaan inay arkaan labada saaxiib ee wanaagsan oo ku soo laabanaya xidhiirkoodii caadiga ahaa, waxayna diyaar u tahay Azerbaijan in gacan ay ka geysato sidii taas ay u dhici lahayd. Saraakiisha Israa'iil ayaa u sheegay warbaahinta maxalli ah isbuucani. Turkiga xiriirka Israa'iil ma fiicnayn 10kii sano ee lasoo dhaafay, laakiin toddobaadyadii lasoo dhaafay labada dhinacba waxay muujiyeen horumar imaan kara xiriirkooda. Turkiga ayaa horaantii bishan shaaciyey in safiir cusub u magacaabayo Israa'iil kadib in ka badan 2 sannadood. Kusimaha ereyga gaarka ah ee Israa'iil ee dalka Turkiga oo xilka wareejinaya Roy Gallad ayaa sidoo kale Qalinka ku duugay toddobaadkani qoraal Twitter-ka ah, kaas oo uu ku dhawaajiyey in la wanaajinayo xidhiirka Turkiga. Jawiga juqraafi ahaaneed ee labada dal ay ku shaqaynayeen ayaa si weyn isu beddelay tan iyo 2010-kii khilaafka xuduudaha badda ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale iskaashiga dowladaha Carabta ee Israa'iil. Intaa waxaa sii dheer, labada dalba waxay muujinayaan isu soo dhowaansho xoog leh, arrintani oo qayb ka ah arrimaha Bariga Dhexe ka dhacaya ee isbedelada. Imaatinka Joe Biden ee qarka u saaran in xafiiska uu la wareego, iyadoo jirtay isballaadhinta degdega ah ee degsimooyinka Israa'iil ee sharci darrada ah, taas oo ay u aragto in Turkigu ay saameyn ku yeelan karto khilaafka cakiran ee Falastiin. Tanna waa sida Turkiga Israa'iil xidhiidhkooda gobolka ay wax uga beddelayso iyo sida dalka Turkigu uga hortagayso Imaaraadka. Bogga TV-ga dalka Turkiga ah ee TRT World ayaa daabacay warbixintani, isagoo sheegay sanadihii lasoo dhaafay in Israa'iil ay xoojinaysay xidhiidhkeeda Giriiga iyo maamulka Qubrus si ay uga cadhaysiiso dalka Turkiga. Bishii Luulyo, Israa'iil ayaa ansixisay heshiis ku saabsan mashruuca dhuumaha ee East Med, qorshe hami leh oo ujeedkiisu yahay in laga bilaabo Israa'iil ilaa Giriiga la geeyo dhuumaha gaaska oo gelaya Midowga Yurub. Qorshahani oo ay doonayaan inay uga faa'iidaystaan bariga Mediterraneanka Israa'iil, Masar, Giriiga, Qubrus, Talyaaniga, Jordan iyo Falastiin. Xilligani Turkigu wuxuu hoosta ka xariiqay in dhuumaha gaaska ee Israa'iil iyo Turkiga oo ay labada dal wadahadal ugu bilowdeen sanadkii 2016-kii uu noqon doono waddada ugu dhaqsaha badan ee loo marayo wadahadallada Israa'iil. Ma jiraan wax isbeddela oo ku yimid siyaasadda Turkiga ee bariga Mediterraneanka, waxayna sii wadi doontaa howlaheeda qodista si ay uga faa'iidaystaan saamiga ay xaqa u leeyihiin gobolka, iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah iyo heshiisyada badda, ayuu sheegay Musaad Kasiin oo ah brofesor sharciga caalamiga ah. Balse xidhiidhka Turkigu ay doonayso inay ku dabciso in xidhiidh ay la yeelato Israa'iil ayaa ah isku dayada qorshooyinka ay doonayso inay kaga hortagto. Xiriir dhex mara Turkiga Israa'iil ayaa ka cadhaysiin kara Abu Dhabi oo doonaysa inay noqoto xulfadda Israa'iil, iyadoo ku shaqaynaysa xubin rasmi ah oo ka tirsan ururka ka soo horjeeda Turkiga ee ka socda waddamada ku yaal bariga Mediterranean. Patrick Tros, safiirkii hore ee Maraykanka ee u fadhiyey dalka Qatar, wuxuu sheegay in Imaaraadka laga yaabo inay ka shaqeeyaan sidii ay u niyad jebin lahaayeen xidhiidh dhexmara Israa'iil iyo Turkiga oo ku saabsan isu dhowaanshaha labada dhinac. Israa'iil waxay u aragtaa in Turkigu uu yahay awood weyn oo ka shaqayn kara heshiis nabadeed oo lala gaadho Falastiin. Falastiin ayaa sii wada inay u arkaan Turkiga inuu yahay difaac muhiim u ah qadiyadda Falastiin, taasi oo loo adeegsan karo awood siyaasadeed oo wax go'ool ah. Turkiga haddii uu yeesho wakiilo siyaasadeed, waxay oggolaan doontaa inuu noqdo jilaa muhiim u ah oo la aqbali karo. Turkigu si la mid ah xidhiirka Israa'iil wuxuu u arkaa caqabad uu kaga gudbi karo dhibaato ka imaada maamulka cusub ee Maraykanka. Inkastoo jireen caqabada adag, Turkiga Israa'iil waxay ku guulaysteen inay ilaaliyaan iskaashiga dhaqaalaha, sirdoonka iyo amniga, iyadoo jirto marino badan arrimaha ammaanka oo ay ka midaysan yihiin Turkiga iyo Israa'iil. Saameynta Iiraan. Dagaalka Israa'iil iyo Iiraan ee wakiilada Siiriya ayaa kordhay sanadkii lasoo dhaafay. Suuriya waxay noqon kartaa aagga saddexaad ee Turkiga Israa'iil ay ka heli karaan dhul ay wadaagaan, maadaama Israa'iil iyo Turkigu ay ka midaysan yihiin inay ka soo horjeedaan xukunka Bashaar Asad. Agaasimaha guud ee Gulf State Analyst ayaa xusay in markii horeba wanaajinta xidhiidhka Imaaraadka iyo Israa'iil looga dan lahaa qayb ahaan in lagu xakameeyo Turkiga. Si la mid ah tallaabada Turkiga ee lagu xisaabinayo awoodda dalka Imaaraadka ayaa u dhiganta ayaa u.